Dagaal u dhexeeya ciidamada daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed iyo kuwa la magac baxay Badbaadada Koonfur Galbeed ayaa waa berigii hore ee saaka ka qarxay magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Dagaalka ayaa yimid kadib markii ciidamada Koonfur Galbeed ay weerar ku qaadeen guri ku yaala xaafadda Bardaale ee magaalada Baydhabo, kaas oo uu degan yahay wasiirkii hore ee maaliyadda Soomaaliya Maxamed Ibraahim Fargeeti, oo ka mid ah shakhsiyaadka ka soo horjeeda muddo kordhinta halka sane ee madaxweyne Laftagareen. Rasaas xooggan ayaa in muddo ah laga maqlayay gudaha magaalada Baydhabo, kuwaasoo ay isku adeegsanayeen labada dhinac. Goobjoogyaal ku sugan xarunta gobolka Baay ayaa KNN u sheegay in weerarkan oo bilowday waa berigii hore ee saakay uu socday in muddo ah, waxaana wararka hordhac ah ay sheegayaan inuu jiro khasaare nafeed. Dhinacyada dagaalamay ayaa weli ku sugan magaalada Baydhabo, iyada oo wararka qaar ay sheegayaan inuu jiro is aruursi ciidan iyo cabsi ah in mar kale Baydhabo laisku fara saaro. Agaasimaha warfaafinta xafiiska madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa sheegay in ciidamada amniga oo roondo ku jiray ay la kulmeen jidgooye ay dhigteen koox burcad ah, sida uu hadalka u dhigay. Ciidamada amniga ayaa la kulmay koox burcad ah oo jidgooyo dhigatay, kuwaas oo rabay in amniga ay qalqalgeliyaan, ayuu yidhi afhayeenka. Dagaalka saaka ka dhacay magaalada Baydhabo ayaa laga digayey maalmihii lasoo dhaafay kadib markii uu dhacay muddoxileedkii madaxweynaha Koonfur Galbeed 19-kii bishan, iyada oona mas-uuliyiin mucaarad ah oo rag hubaysan wata ay Baydhabo kaga dhawaaqeen golo ay u magac dareen Badbaadada Koonfur Galbeed. Cabsida ah in mar kale isku dhacyo hubaysan iyo degniinta la xiriirta furimaha nabadda ayaa joogto ahayd maalmihii lasoo dhaafay, balse saake ayay dhaceen waxyaabihii laga digay muddooyinkii lasoo dhaafay, taas oo ahayd in Baydhabo gudaheed ay ka dhacaan iska horimaadyo hubaysan.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.